Tiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan, kusoo dhowaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon ayaa noqonaya subaxnimadan. Xildhibaan Sanbaloolshe oo booqday deegaanka Ceel Hariiri oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Muuse Xasan oo ka mid ah boqolaalkii qof ee dhaawacyadu ay kasoo gaareen qaraxyadii Soobe oo ka shekeynaya xaaladda xanuunka badneed ee maalintaasi qabsatay. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo ka hadlay qaraxyadii xalay ka dhacay caasimadda Muqdisho. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan subaxnimadan. Kenya oo faahfaahisay sababta ay ciidamo ugu dirayso Koongo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan, waa 6da Nofembar sanada 2022. Warkii oo faahfaahsan. Xildhibaan Sanbaloolshe oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa booqday deegaanka Ceel Hariiri oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, kuwaasi oo dhowaan gacan ku hayntooda ay soo gashay ciidamada dowladda. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Xildhibaan Maalik Cabdallo isna ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ayaa shalay waxa ay deegaanka Ceel Hareeri ay ku booqdeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab kula jira dagaalka adag. Xildhibaanadan ayaana sidoo kale deeq kala duwan waxa ay gaarsiiyeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale ciidamadu ay ka dalbadeen inay sii labalaabaan dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah gobolka. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkii 2 maalin ka hor ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri Al-Shabaab loogu dilay boqolaal xubnood.
Mar kale waa ku faraxsannahay inaan isku imaano jiidaha hore ee goobaha dagaalka. Waxaan u malaynayaa 6 maalmood ka hor, Axadda berri axaddeedii kale ka hor ayaan ku dardaaranay, iskuna aragnay, kuna wada hadalnay magaalada Tardo. Muslinow run sheegaa la yidhi, muslin run uga qaado. Waana ku soo ballannay. Ballantii aad qaadeenna waad fuliseen qaybteedii ugu horraysay. Annaguna waxaan ballan qaadnay inaan lukoonasho ahayn oo dagaalku uu dhab naga yahay. Balaayo intaan idinku kaagacinno inaan idinka tegayno waa idiin sheegnay. Dagaalka meel gebagaba ah inuu maraayana waa sheegnay. Gebagabadaasna inaan laydinkaga maarmin waa sheegnay. Waxaan idinka codsannay dagaalka inaad kusoo biirtaan. Waxaan idinka codsannay inta yaroo ka dhiman Shabaab inaad nala gacan saartaan oo weliba aad ku hormartaan. Waad ballan qaadeen. Horta waxaan idinkugu imaanay inaan idiin qirno dad ballan lahoo muslin aad tihiin, inaan idinkaga mahad celino. Intii ku dhimatay dagaalka waa shahiideena, Allah u naxariisto. Inta ku dhaawacantana Ilaahay fiyoobo deg deg ha siiyo. Dagaalku waa xaq, wax kasta oo fiicanna qiimaha loo bixiyaa. Qiimaha la bixiyana midda ugu weyn waa naftaada. Dagaalkii cashar lama ilaawaana ayaad siiseen cadowga.
Dad lagu soo degdegi karo oo laydhiilsan karo inaadan ahayna waad muujiseen. Soomaali oo dhanna dagaalka aad gasheen waxay markhaati ka tahay mid adag inuu ahaa. Idinkuna sharafaad isku soo hoyseen, annagana sharafaad noo soo hoyseen, Soomaaliyana sharafaad soo hoyseen. Qof kasta oo Soomaaliyana waa idinkaga riyaaqay, waan idiin soo habaliyey. Adduunku waxaa ugu daran qof inta buur fuulay meesha ugu sarraysa markuu tegay ka soo dhaca. Horta Ilaahay kuwii ka soo dhaca nagama dhigee, inaan hoos uga daadegno oo guushii aan gaarnay aan xajisanno ayaa muhiim ah. Kulligeenna sidaan hore ugu ballan qaadnay, haddana dhinaceenna waxaan ka ballan qaadaynaa meel u soconno, meel aan u soconno inaysan jirin, inaan bidix idinka taagannahay, inaan midig idinka daba taagannahay, inaan dhexdiinna taagannahay. Haddaan idinka maqan nahayna qulubteenna, maskaxdeena inay idinla joogto. Cadowgii waad naafayseen, laakiin meel ma jiriyo inta talaalkiisa dambeeyo, meel kaama jiriyo. Waxaan rabnaa dagaaladu mar dhow waa israaci doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Goobaha ama deriska, deegaanada deriska ah, mar dhow waxaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo inaad isu soo gaartaan dadka deegaan idinku xiga, hadday noqoto bari iyo hadday noqoto koonfurba. In yaraa idiin dhiman, inta laydinka soo gaarayo dulqaata. Inta yaroo idinku jirto meelaha madaxa ka soo taagtaagaysana madaxa ka guro, iska sifeeya.
Mahadsanid Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Barmarkana magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, Muuse Xasan Cawaale oo ka mid ahaa boqolaalkii qof ee dhaawacyadu ay kasoo gaareen qaraxyadii Soobe 2 ayaa ka sheekeeyey xaaladda xanuunka badneed ee maalintaasi qabsatay. Muuse ayaa ka mid ahaa ganacsatada saraflaha lacagaha, waxaana uu ka badbaaday qaraxii Soobe 1 oo sida uu sheegay indhihiisa uu ku arkay gaarigiisa ama sidoo kale gaarigii qarxayay ee boqol ama sidoo kale boqolaalka qof laayay 14-kii Oktoobar 2017-dii. Maalintaas waxa uu sheegay in uu ka badbaaday oo waxba aysan soo gaarin, inkastoo uusan sharaxin sida uu uga badbaaday qaraxaasi. Hadda dhaawacyo aada u culus ayaa kasoo gaaray qaraxyadii koowaad isgoyska Zoobe ee ka dhacay 29-kii bishii hore ee Oktoobar. Beeryaraha iyo sidoo kale keli ayuu sheegay inuu ku waayay qaraxii koowaad ee Zoobe. Sidoo kale gacantiisa midig ayuu sheegay in laba meel ay ka jabtay. Isagoo warbaahinta la hadlayana waxaa ka mid ah.
Magacayga waa Muuse Xasan Cawaale, ku sheegay. Qotoq waxaa aadnay salaada duhur, waa soo tukanay, kadib waa soo laabanay, maqaayadda Fatxi ayaan wada galnay oo aanay dhalinyaro badan, waan soo qadaynay. Markaan soo qadaynay, hadba qof waa taqaanaa, markuu soo qaday wuxuu kusoo laabtaa shaqadiisa. Waxaan kusoo laabtay meesha sariflayaasha soo baahay aan kusoo laabtay. Sarifkii ayaan soo fariistay. Mar alla markii aniga oo fadhiyo ayaa hal mar waxaa dhacday jug weyn, aan meel ay wax xaaladdu isbedeshay, inkastoo wax dhan aan arki waaye oo uuro ay wax dhan ay qariyaan, haddana qaybtan hoosaa dhulka ii gashay. Alxamdulilah, waxaa markaas xaalad jirta awgeed waa dareemay inaan istaagaa isku dayay, waa ii suurtageli weysay. Markaasa waxaan dareemay inaan dhaawacahay, waa gurguurtay ilaa laamiga waa gurguurinayay. Alxamdulilah, marka ambulance ordayso ayaa isoo qaaday, intaa la keenay waxaana ku waayay kelideyda iyo baareerahayga iyo gacantan oo laba meel ka jaban. Alxamdulilah, waa qadar Rabbi. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu keenana waa inaan ku qadarnaa, inkastoo aan dad wax galabsada aanan ahayn oo ilmo beriisa u bursanayay. Alxamdulilah, haddana waa ay dhacday, waa marxaladda dalka ayaan wada maraynaa insha Allah. Horta 17-kii ee kii dhacayay waxayd maalin sabdi, isla sabdii ahayd, inkastoo saacaddu ay kala duwaneed. Saacaddu 9 saac iyo rubi ayay ahayd. Aniga dhalinyaro kale meesha fadhinay, kaasina baabuur weyn oo dhinacan Saybiyaana ka yimiday, oo baabuurtan waaweyn ayaa Saybiyan dhinaceeda ka yimiday. Baabuurta waa arkeen inuu soo socdaa, arkay yar ila fadhiya, wuxuu leeyahay nin Muuse xota baabuurkan asa waxaa baabuur Islaam shaaju baa waxaa waaye waa aadow sheeg lacag haystaa iska dhaafaa ilaan balaayadii wadaa. Hal mar ayaa uura isqarisay, inkastoo aan ku waayay asxaab badan oo saaxiibaday ahaay, inkastoo aan ku waayay dad aan friends fara badan aan ahayn oo weliba ceesh oo cuni jirnay.
Haddana alxamdulilah, aniga waxba igama soo gaarin, xataa waxba oo sheeg isbeddel xataa iguma aysan dhicin, alxamdulilah. Laakiin saxaab badan ayaa ku waayay oo saaxiibeeya. Insha Allah waxaan waa iska adduunyo oo dhammaan doonaan.
Maas codkaas wuxuu u dambeeyey mid ka mid a dhaawacyadii qaraxii Zoobe ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ku sugan cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ka sheekeeyey waxyaabihii uu kala kulmay qaraxyadii Zoobe 29-kii Oktoobar bishii aan soo dhaafnay ka dhacay caasimada Muqdisho. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Jogta dhowr qarax ayaa xalay laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ahaa kuwo isxigxigay, islamarkaana dadka ku nool magaalada caasimada Muqdisho ay ku abuurtay qalqal amni darro. Saraakiisha laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in qaraxyadii dhacay Muqdisho, marka laga reebo midkii xerada Nacnac, ay ahaayeen kuwo dheemish ah ama walxaha aan dhibaatada u geysan. Saraakiisha ayaa intaa ku daray in qaraxyadaas dheemishka ah lagu doonayay in lagu qalqalgeliyo ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona tilmaamay in laga hortagay wax kasta oo keeni kara amni darro ka dhacda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Fiidkii xalay ayay ahayd markii qof isku soo xiray jaakada waxyaabaha qarxa uu isku dhex qarxiyey dhalinyaro fara badan oo safaf dhaadheer ugu jiray inay qortaan askarinimo, kuwaas oo ku sugnaa xerada tababarka ciidanka xoogga ee ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxyadii ka dhacay xalay magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii hore qaraxyo waaweyn oo ismiidaamina ay ka dhaceen isgoyska Zoobe, islamarkaana ay ku dhinteen 119 qof, halka 300 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana qaraxyadaas mas-uuliyadooda sheegtay Al-Shabaab.
Isla wararka qaraxaasi ayaan ku guda jirnaahay, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax ismiidaamin ah oo fiidkii xalay ka dhacay xerada tababarka ciidanka xoogga dalka ee Dhagabadan oo ku taalo degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Taliya Odawa oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay qof isku soo xiray waxyaabaha qaraxa uu doonayay in uu dhex galo dhalinyarada doonaysay in ay qortaan askarinimo uu qarxay inta uusan gaarin halkii bartilmaamkiisu ahaa ee dhalinyarada. Waxa uu xaqiijiyey taliya Odawa in qaraxan oo joogtiisa laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir oo uu geystay khasaaro isugu jiro dhimasho dhaawac, waxaana dhintay 5 qof oo isugu jira askar iyo dhalinyaro, halka 11 kalena ay ku dhaawacmeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in ay socdaan baaritaano xoogan oo ku aadan qaraxaasi iyo sidii looga hortegi lahaa falalka qaraxyada iyo Al-Shabaab ay ka beegsan la beegsato ama ay la beegsato dhalinyarada qoranaysa askarinimada. Gaadiidka gurmadka degdega ayaa durbaba goobta qarax uu ka dhacay gaaray, waxaana halkaasi ay ka daabuleen dadkii dhaawacmay, islamarkaana waxaa loola cararay qaar ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada caasimada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Si kastaba, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowr jeer qaraxyo ismiidaamin ah la beegsaday xerada Nacnac oo lagu tababaro ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena lagu qoray dhalinyarada doonaysa in ay ku biiraan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaad la socotaan dhegeystayaal, saaxiibayaal. Beledweyne deegaanada ku gadaaman si toos ayaad nooga dhegaysanaysaan, sidoo kale magaalooyinka Jowhar, Buula Burtiyo, Jalalaqsi ayaad naga maqlaysaan. Akhbaaraadka caalamkana qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya: in ka badan 100,000 oo qof ayaa guryahooda u cararay ama ka cararay, halka tobanaan qofna la dilay kadib markii uu dib u qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada Kongo iyo sidoo kale falaagada M23. Waa dagaalkii ugu muddada dheeraa, sidoo kalena ugu dhimashada badnaa.
Haddase ciidamada Kenya ayaa kusii biiraya dagaalkan si ay u taageeraan militariga Congo, xasiloonidana dib loogu soo celiyo dalka qaniga ku ah macdanta. Wasiirka gaashaandhigga Kenya ayaa waxa uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal uu kaga hadlayo ciidamada Kenya u dirayso Koonka kadib markii uu ka qayb galay xalfad sagootin ah, iyadoona ay raadinayso in ay hogaamiso kobaca gobolka Bariga Africa, waxaana ay ama sidoo kale danayn qoto dheer ayay sidoo kale joogto u leedahay ilaalinta nabadda Geeska Afrika. Warkii subaxnimo Hiiraanweyn kala socoteen, saaxiibayaal, waa nageynta intaa warkan kiisa xigan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca.